Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka, soo dhawaada. Hadda ayaan soo galay. Markaas waxaan doonaya inaan xoogaa xog yar idin dulmaro wararkii maanta. Waxaan aaday Haysan, aan u safray maanta ilaa gobolka Haysan. Vlog ayaan idinka soo sameeyey. Niman odayaalo waaweyn ayaa ila socday, aad baan ugu mahad celinaya. Insha Allah berri ayaad vloggaasi daawan doontaan. Vloggeeni maanta hore ayaad ku ballan qaaday inaan 30 maalmood oo isku xiga maalin kasta vlog idin soo gelin doono. Vloggeeni saddexaad, saddexdii cisho ugu horreeyey vlogyo ayaan soo duubeynay. Kole descriptionka ayaan idin soo dhigaya labadii vloga hore. Kii u dambeeyey maanta aan soo geliyay dhowr saacado ka horna isna commentiga ugu soo horreeya ayaan pin idinku soo xiri doonaa. Dhammaantiin soo booqda, soo daawada insha Allah, vlogyadeedana la socda. Warka fiidka 8da habeenimo inoo soo geli doonaa. Vlogyaduna markasta si joogto ah ayaan casarka ama ilaa 2da ilaa 3da inta udhexaysa idiin soo gelin doonaa. Wadan jeclahay saaxiibayaal, markasta aad joogtaan ee soo dhawaada. Bishu maanta waa 5, waa bishii afraad sanadda 2021-ka. Waxaan eegi doonaa dhowr war oo kala duwan, warar ku saabsan waddanka Holland iyo warar ku saabsan Jarmalka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa gabadh iyo nin qofku ahaa ma garanayo, screenshot ayaan ka soo qaadaya, halkan baa idiin soo dhigaya. Qofkaasi kolley commentigiisa soo weydiiyey: waxaan doonaya inaan Holland u safro, saan ugu safri karaa? Markaa bal warbixin ayaa idinka soo sameeyey sidee Holland ugu safri karaysaa, sidee uga soo laaban karaysaa, xitaa gobollada dalka Jarmalka qaarkood ku kala duwan yahay safarka Holland ayaanu markaasi falanqayn doonaa insha Allah. Dhanka kale waxaan eegi doonaa ilmo yar oo gobolka Bayer gaari ku jiray, qaabku u jiray iyo qaabkaad uga taxadari karaysid ayaan falanqayn doonaa insha Allah. Waxaan eegi doonaa qaar ka mid a gobollada dalka Jarmalka oo bandowga laga qaaday iyo bandooyo adag oo markaasi habeenkii ah oo la saarnaa dib looga qaaday xaaladooda coronavirus oo fiicnaatay awgood. Waxaan kaloo falanqayn doonaa insha Allah dhanka Facebooka oo laftiisa dhibaato badan ay ka taagan tahay. Haddaad Facebooka isticmaashid, macluumaad fara badan iyo sharciyo cusub oo Facebooka ku saabsan ayaan insha Allah idina wadaagi doonaa. Xogahaas iyo xogo kale ayaan halkan wararkeena maanta ku falanqayn doonaa ee mar kale soo dhawaada insha Allah. Aan ku bilowna iminka magaalada Munshin. Xaaladda corona ee magaalada Munshin ayaa soo fiicnaatay, sorry, xaaladda coronavirus ee magaalada Munshin ayaa soo fiicnaatay, taasina waxay sababtay in la dibciyo bandowga magaaladaasi. Maalinta Arbacada ee soo socota laga bilaabo waxaa la joojin doonaa bandowga habeenkii ah ee saarnaa magaalada Munshin. Habeenkii bandowga saarnaa magaaladaasi ayaa gebi ahaanba la joojin doonaa maalinta Arbacada wixii ka bilowda. Dhanka meheradaha ayaa qaarkood dib loo furi doonaa. Sidoo kale meelaha bugaagta laga akhristo ayaa la furi doonaa, beeraha xayawaanka iyaguna la furi doonaa. Dhanka dukaamada dharka iyo waxyaabaha kale lagu iibiyo, iyaga waxaa laga dhigi doonaa click and meet, oo waad wacaysaa kadibna waxbaad kasoo iibsan karaysaa haddaad degan tahay magaalada Munshin ee caasimadda gobolka Bayer. Marka guud ahaan waxaa loo soo dibciyey in meelaha aad tegaysid aad wacdid, ballan ka samaysid, kadibna aad booqatid magaaladaas aad degan tahay. Gobolka Bayer weli wararba inoo soo socda. Imkaan eegno dhanka Holland. Haddii qof reer Holland halkan nala joogo iyo dadka Jarmalka degan iyo dadka Holland degan isu socodkooda ayaynu markaasi falanqayn doonaa. Xogtani labada gobolba markaasi way saameynaysaa, labada wadan baan idhahdeen. Holland waxay ka mid tahay marka hore wadamada uu Jarmalku u aqoonsan yahay inay khatar yihiin, islamarkaasina xaaladooda coronavirus ay xun tahay. Wadamo badan oo la iclaamiyey ayaa ku jira oo uu ka mid yahay waddanka Faransa laftiisu. Wadamada xaaladoodu xun tahay oo Jarmalku u aqoonsan yahay inay khatar yihiin ayay ka mid yihiin. Marka bal aynu Holland eegno iminka. Qofka Holland tegaya ama ka imanaya, qofka Holland ka imanaya ee Jarmalka soo gelaya waa inuu haystaa baadhitaan shakhsi ah. Inta aanu soo gelin waa inuu iska diiwaan geliyaa website-ka Einreiseanmeldungka ee qof kasta oo waddanka soo gelaya. Waxaa website-ka la yihahdaa einreiseanmeldung.de ayaad Googlaha ku qoraysaa ama website-ka caadi u gelaysaa, kadibna halkaas ayaa iska diiwaan gelinaysaa, macluumaadka iska diiwaan gelinaysaa haddii aad Holland ka imanaysid oo aad Jarmal ka imanaysid. Taa niyadda ku haya. Qofka kusoo laabta wax ka yar 48 saac uma baahna inuu isdiiwaan geliyo website-ka. Uma baahna inaad iska diiwaan gelisid. Haddaad Holland tagtid, 48 saacadood gudahood aad dalka Jarmalka dib ugu soo laabatid, uma baahnid inaad website-kaasi iska diiwaan gelisid. Qofka mar kasta taga, sida dadka shaqada u taga ee xuduudaha degan, ama qofka waxbarasho u taga, qofka familigiisa ama qoyskiisu xaggaa degan yihiin ee halkan yimaada haddana ka noqda ee sida joogtada u taga, qofkaasi waxaa ku filan 72dii saacadoodba inuu hal tasti sameeyo. Ama hal tasti markuu sameeyo, tastigiisaas wuxuu isticmaali karaa 72 saacadood. Adigoo 3 maalmood ayuu qofkaasi isticmaali karaa tastigiisa. 3 maalmood kadib tasti kale ayuu u baahanaya. Haddaba gobollada ayaa kala duwan, gobollada laftooda anaga haddaad degan tahay gobolka ama tahay reer Niedersachsen, gobolka Niedersachsen, qofka gobolka ka taga waqti kooban isla gobolka kusoo laabta, karantiin 10 maalmood ah ayuu gelaya. Adigu haddaad Niedersachsen ka tagtid, ay Holland tagtid, isla markaasina waqti cayiman aad kusoo laabatid, waqtigu doonaha noqdo, 3 maalmood, toddobaad intaad tagtid aad kasoo laabatid, ama dalxiis oo kale aad u tagtid isbuuc aad kasoo laabatid, waxaad gelaysaa karantiin 10 maalmood ah. Qofkii doonaya inuu karantiinka waqti hore uu dhameeyo oo aan awoodin inuu karantiinkaasi waqti badan kusii jiro, sida qof shaqo aadayo oo kale ama hawl muhiim oo kale ay u taalo, qofkaasi waxa u baahan yahay keliya 5 maalmood inuu karantiin galo. Kadib maalinta lixaad in baaritaan coronavirus la mariyo, haddii corona laga waayo, markaa noloshiisa uu dib u bilowdo. Haddaba gobolka Nordrhein-Westfalen isna isla xuduudda ku yaala, hadduu Holland ka yimaado oo uu NRW ama Nordrhein-Westfalen qofku yimaado, testina uu hore usoo qaato, way ku filan tahay. Qofku hadduu Holland ka yimaado oo uu yimaado gobolka Nordrhein-Westfalen oo intaanu Holland kasoo bixin uu coronavirus kasoo baadho, uu sito waraaq caddaynaysa inaanu coronavirus qabin, qofkaasi uma baahna inuu karantiin galo, sababtaa testigiisa keliya ayaa ku filan. Laakiin qofka aan testi sidan ama waraaq caddaynaysa inaanu coronavirus qabin sidan, qofkaasi karantiin ayuu gelaya. Haddaba Soomaalidu inta badan waxay isweydiisaa: waxa waan iska soconnaa, halkan doonan aadnaa, cidina ma xidho, maxaan mar kasta waan marnaa? Sidee lagu ogaanaya qofkaas? Sidee lagu controlaya? Boolis baa xuduudda taagan. Marka laba gaari dhaaftana mid bay joojinayaan, ama iyagaa eeganaya oo go'aaminaya gaadhigay joojinayaan iyo kay sii deerayaan. Kadibna gaadhidaa soconaysa mid kamid a ayay joojinayaan, waddaday kasoo dejinayaan, dadka ayay ku odhanayaan marka waraaqdiini keena, saas control ku samaynayaan. Waa tahay, xogeena kale ayaanu eegaynaa iminka. Gobolka Bayer, magaalo ku taala, gaadhi ayaa ku jiiray wiil yar oo 7 sano jir ah. Wiilkan ayaa watay roller ama rolleradan yarara gacanta leh ee carruurtu kaxaysato ayuu watay. Kadibna wuxuu isku dayey inuu karooso ama dhaafo waddada qaybtan dadka loogu talagalay ee liidadka cad leh ee dadka inay maraan loogu talagalo galay ayuu is yiri dhaaf oo ka gudub. Kadibna gaari ordaya ayaa soo waddada kaga soo baxay, ilmihii yaraa ayuu ku dhuftay. Ilmaha yar 7 sano jir buu ahaa markaas. Cisbitaalka ayaa loo qaaday, halkaas ayuu ku geeriyooday. Ilmo yar aadu yar ayuu ahaa. Marka tala ahaan, waalidiinta iyo darawaliinta, Soomaali badan oo gaadiid wadata ayaa jira. Sidoo kale waxaa jira waalidiin badan oo carruur markaas yaryar leh. Sharciyan waddada waad ka gudbi karaysaa oo ilmaha yarba khalad muu samayn, waddada sida sharciga ah uga gudbay. Laakiin mid niyadda ku haya, waxyaabaha orodka badan oo kale khatar bay leeyihiin, oo adoo isla gaariba halkaa soo socda ka gaadhsii ayuu kugu dhici karaa. Ta kale, markaad meesha ka gudbaysa, haddaad qof weyn tahay, haddaad ilmo tahayba, markasta hareeraha iska eeg oo hubi inaanu gaari soo socon. Hadduu gaari soo socdo, ka joog, oo gaarigu marka kuusoo dhawaado isagaa kaa istaagaya, adoo taagan ayuu isagoo kaa istaagaya, kadib ka gudub. Laakiin haddaad seed xoog ku dhaaf, adiga xaqu leh. Waxyaabo badan oo sharciga jira, laakiin naftaada halis gelin kara. Haddii adigu aad sharciga ilaalisid laakiin qof kale aan sharciga ilaalin, khatar baa ku geli kartaa. Tusaale ahaan, meel kastaad maraysid, haddaad aragtid gaari xoog usoo socdo aan qaban karayn, aad adiguna sharci ku taagan tahay, ka carar, naftaada la carar oo dhan sharci baan ku taaganahay. Sababto haddaad dhimatay, sharci ku shaqaynaya ma jira, dhimatay. Taa niyadda ku haya, waa iga talo. Waalidiintuna ubadkooda ha ka taxadiraan oo inta badan ha baraan inay hareeraha iska eegaan markay waddada ka gudbayaan, xitaa hadday sharci tahay. Haddii kaleba, haddaad Ampelka ka gudbaysa, xitaa aad keligaa taagan tahay waddo meel inta badan aan xawli badnaan lahayn, aad gaadhi badan lahayn aad maraysid, hareeraha iska eeg inuu gaari soo socdayo in kale. Gaariga soo socda xawliga ku socdayo iska eeg. Waxaa laga yaabaa hadduuna qaar dadka qaar cabsani inay jiraan oo ay ku jeeri karaan, markaa ka taxadira. Kuwa gaadiidka wataa, idinkuna qunyar socda markaad halkaasi maraysaan, khaasatan haddii macla aanay cidi taagnayn, isku daya inaad qunyar u socotaan si aad markaas qof ordaya ama baaskeel wata ama gaari wata ama mid meel kale ku ordaya, bas ku ordaya, haddana xoog usoo gelaya, og inuu sharci ku socdo, laakiin adiguna aad naftiisa galaafan karta. Waa tahay, dhanka Facebook ayaanu eegi doonaa. Shirkadda Facebook ayaa waxaa laga jabsaday 533 milyan oo akoon ayaa Facebooka laga jabsaday. Shirkadda Facebook badankiinu waa isticmaashaan. Marka dadkaasi akoonada laga jabsaday, akoonadooda waxaa laga dhacay dhalashooyinkoodii, teleefoonadoodii, macluumaad fara badan oo ku jira. Haddii macluumaadkaaga muhiimka la helana, si fudud ayaa markaasi siyaabo khaldan loogu isticmaali karaa. Haddaad Facebooka isticmaashid, isku day inaad macluumaad fara badan siin oo aad ka taxadirtid macluumaadka aad markaasi siinaysid. Macluumaadkaad siinaysid waxa u fududayn karaa inay adiga kugu dhibaateeyaan ama saameyn ay kugu yeesho. Ta kale, dhanka passwordkaaga markasta isku day inaad bedeshid oo aad si joogtaa u bedbedeshid si aanu qof u jabsan karin. Xogteenni maanta intaasa ku afmeerayna. Insha Allah haddii xogo kale iyo dheeraada aan markaasi jiraan, waa idinla wadaagi doonaa. Isku daya inaad vloggeena soo daawataan. Dhiirigelin ayaa noqonaysaa inaanu vlogyo fara badan insha Allah idiin soo sameyno. Intaasan barnaamijkeena kusoo afmeerayna. Intaan barnaamijkan barnaamij nabada ku kulmi doono, walaalkiin Axmed Waqayadu leh,